Maalmahan ugu dambeeyey waxaa ka socday magaalada Hargeysa wejiga labaad ee mashruuca shaqo qaran oo dhalinyaro fara badani ay doonayaan inay ka qayb galaan. Haddaba habla imika halkan fara badan ayaa jooga oo sita warqado iyo infloobyo xidhan oo ay doonayaan inay ku xaraystaan si ay uga qayb galaan tartanka loo gelaya arrintan. Hablahan doonaya qaarkood inaan magacyadooda. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa Cashaan Ismaaciil.
Maxaad halkan u timid?
Waxaan u imi inaan maanta xariisto, aan kana mid noqdo ardayda sanad difcadda labaad ee shaqo qaran. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha sanadkan ka baxay jaamacadda Beder International University, gaar ahaan Accounting and Finance faculty-ga. Waxaanan maxaa ahayd jeclahay in rajaynayaa inaan noqono ardayda kusoo baxay insha Allah ku guuleysta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo suurtageliyay fursadan qaaliga inaan maxaa ahayd aan noo suurtageliyay inaan ka mid noqono ardayda dalka, yani shaqo qaran oo barnaamijkana isagaa furay, waana madaxweynuhu horeeyay ee ardayda u sameeya fursadan qaaliga oo kale. Waa aad baan ugu faraxsanahay.
Waayo, mahadsanid walaalo. Nin kale iyaduna halkan taagan, magacaaga walaalo?
Aniga magacayga waa Sagal Cabdiraxmaan Daahir.
Hargeysa degan?
Hargeysan deganahay, haa.
Waayo, halkan adigu maxaa u timid?
Waxaan u imi inaan ka qayb galo dufcadda labaad ee shaqo qaran. Sanadkii hore way ku guuleysan ardaydii, anaguna waxaan ahay ardayda imika dhamaysay jaamacadaha, shahaadooyinkooda cusub yahay. Marka hadday guul baan rajeynaya. Madaxweynaha Somaliland aad baan ugu mahadnaqaya, mudane Muuse Biixi. Aad baan u faraxsanahay wallahi, waxaan nasiibkaygaan qaadayaa dee.
Xafiiska gobolkaad timaadeen, documentkii maad gudbiseen?
Haa, waan gudbinay dokumentka, waan gudbinay, maalintaan gudbinay.
Waa tahay. Haddaba xaruntan ay ku xaraysanayaan dhalinyaradani, maadaama gobolada loo qaybiyey, waa xarunta gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaan weydiiyey faa'iidada dhalinyarada ugu jirta mashruuca.
Somaliland oo dhan waxaa laga qaadanayaa 1000 dhalinyaro ah. 1000-kaa waxaa loo qoondeeyey inay noqdaan 30% inay noqdaan hablo, 5%-na inay noqdaan dadka naafada ah, 65% waa inamo. Markaa guud ahaan 1000-kaa ayaa loo qeybiyey gobolada. Waxaa ugu jira runtii fursado badan oo aan la soo koobi karin. Marka ugu horeysa dhalinyarada inamada waxaa lagu xareynayaa kuliyadda saraakiisha ee Darara Weyne oo ay ku jirayeen 3 bilood. Dhalinyaro gobolada dalka oo dhan la isaga keenay weeyaan, way isbaranayaan. Waxaa isbaranaysa dhalinyaradii ka timi gobolka Awdal iyo kuwii ka yimi gobolka Sanaag, kuwii ka yimi Laasacaanood, kuwii ka yimi Gabiley, kuwii ka yimi Togdheer, kuwii ka yimi Saaxil, way isbaranayaan. Dabadeedna hadhow waxay yeelanayaan saaxiibo gobol walba jooga. Waxaa laga yaabaa inuu kii Sanaag ka yimi iyo kii Awdal ka yimi iyo kii Sool ka yimi iyo kii Saylac ka yimi inay qol wada galaan. Marka horta isbarashay dhalinyaradu ka faa'idaysa marka ugu horeysa. Marka xigtana waa fursad shaqo oo markay inamadu dhamaystaan 3da bilood tababarka ah, hawluhuna waxay ku qaadanayaan jaamacadaha, waxay gelayaan 6 bilood oo ah shaqo qaran oo ay tabarucaad ku shaqaynayaan iyagoo gunana qaadanaya fiican. Markay soo dhamaystaanna waxay noqonayaan shaqaalaha rasmiga ah ee wasaaradaha dowladda. Weliba waxaa ku jirta fursad kale oo qaadaya iyaduna, qofkii doonaya inuu waxbarashadiisa sii wato wuxuu ka faa'iidaysanayaa deeqaha waxbarasho ee dowladdu hesho, iyaduna lacag la'aan lagu siinayo. Wixii deeqa waxbarasho ee dowladdu ay hesho ayaa iyaguna runtii chance aad iyo aad u fiicana ay helayaan dhalinyaradaasi, qofkii doonaya markaa inuu waxbarashadiisa sii wato. Marka waa fursado aad iyo aad u qaaliya oo runtii dhalinyarada uu siiyey madaxweynaheenu oo ay kaga baxayaan shaqa la'aantii iyo runtii dhalinyaradii faraha badnayd markay jaamacadaha kasoo baxaan meelaha istaagi jirtay ee odhan jirtay shaqa la'aan baa nagu dhacday.
Waa tahay. Sida ka muuqata ilaa iyo imika tirada dhalinyarada gobolka Maroodijeex soo xareysatay, waxaa muuqanaya inay aad u kala badan yihiin tirada dhalinyarada soo xareysatay hawshan iyo tirada rasmiga ah ee gobol ahaan ama saamiga gobol ahaan rasmiyan loo qoondeeyey.
Hadda annaga gobolka Maroodi Jeex waad arkaysaa dhalinyaradu way kusoo qulqulayaan, aad bay u badan yihiin. Hadda ilaa 1500 oo dhalinyaro ah ayaa soo xaraystay codsiyadii ay ku doonayeen iyo shuruudihii loo dhigay. Welina way socotaa oo maanta bishu waxa weeyaan 23, weli 2 maalmood baa u hadhay. Waxaan filayaa in dhalinyaro badan ay soo xaraysanayso oo kale labada maalmood oo hadhay. Runtii waa fursad fiican oo dhalinyaradu ay kaga baxayaan shaqa la'aanta.
Waxaa taasi ka muuqata ama ay muujinaysaa in dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ay aad u tiro badan yihiin, islamarkaana aanay wax shaqa ama camala gacanta ku haynin. Si kastaba ha ahaatee, 2 maalmood ayaa u harsan marka la eego 10kii cisho ee la siiyey in ay tartamayaashu ku soo xaraystaan waraaqaha siifiyadooda si ay uga qayb galaan dhalinyarada imtixaanka laga qaadayo. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.